Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaa dalina kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu ku soo qaadanayna faallo waxaynu halkudhig kaga dhignay la tashiga xilligan ee ajandaha doorashada madaxtinimada ee soo socota u ekaan bandhig siyaasadeed maldahan. Saadaasha doorashada madaxtinimada ee sanadka soo socda ka dhici doonta dalkeena ayaa waxa ay maalmahan noqotay dood siyaasadeedka ugu shidan oo ay siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta caadiga ee dalkeena ku mashquulsan yihiin, iyadoo la gabay howlo qaran oo badan oo u baahan in la meelmariyo kahor xilliga doorashadaasi. Kulamo siyaasadeed iyo aragtiyo dhiibasho xoogan ayaana laga bixinayaa qaabka ay noqon doonto doorashada madaxtinimada, waxaana la isweydiinaya: ma noqon doontaa doorasho hufan oo xaq iyo xalaal ah, mise waxay codbixintaasi noqon doontaa sidii loogu shubtay doorashooyinkii hore u dhac oo kale? Doorasho ku-taajirnimo ayaana hadalhaynta ugu weyn ay tahay, waxaana sheegaa in doorasho ku-taajirnimadu ay noqotay halbeega muuqda ee doorashooyinkii dalka ka dhacay. Marka la eego doorashooyinkii dalkeena ka dhacay barisimaadka ee sanadihii 1964 iyo 1969-kii, ayaana la tilmaami karaa inay ahayeen doorashooyin aada ugu hufan kana fiican doorashooyinka xiliyadan dalka ka dhaca. Xilliga dowladdii kacaanka ilaa burburkii dowladnimada marnaba ma dhicin doorasho hal qof iyo hal cod ah, waxaana taas beddelkeeda la adeegsaday in doorashada lagu codayo nidaam kale, iyadoo burburkii kacaanka kadib la adeegsaday nidaamka doorashada ee halqeybsiga xilalka dowladda xilligan ee ku dhisan afar beel iyo bar. Doorashadii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo lagu soo doortay sanadkii 2017-kii waxaa soo doortay xildhibaanada baarlamaanka federaalka, kuwaasoo iyaga hore ay usoo xuleen ergabeeleedyo amaba hogaamiye dhaqameedyo tiradoo dhan tahay 14,000 oo qof. Doorashada nidaamkaasi waxa uu dalkeena active ka ahaa ama uu ka hana qaaday tan iyo sanadkii 2011-kii, iyadoo la xeerinayo nidaam qeybsiga awoodaha ee ku dhisan nidaamka beelaha. Xeeldheerayaashu waxay rumaysan yihiin inaysan doorasho hal qof iyo hal cod ka dhici doonin Soomaaliya sanadka soo socda, sida la saadaalinayo. Il dufan leh loo arkay nidaamka doorashada ee xildhibaanada baarlamaanka ay wax ku doortaan. Inta badan siyaasiyiinta kursi jecelka iyo xildhibaanada ku garaadsaday doorashada codka lacageysan way ka wajidadbanayaan in doorasho hal cod iyo hal qof ay ka dhacdo dalkeena, waxayna lugta jeedayaan iskuday kasta oo lagu dedejinayo xeerarka cusub ee doorashada madaxtinimada. Xeelad kasta oo lagu doono in lagu dabro inay doorashada ka xarka goosto nidaamka beelaha ayaana la hadalhayaa inay jiraan, oo aqlabiyadda siyaasiyiinta ku ilbaxay doorashada noocaasa ay usii gobol xaarayaan, iyagoo doonaya in nidaam beeleed laisku doorto. Guuxa taagan ayaana muujinaya in siyaasiyiinta maxaafadka kuwa mucaaradka bilaabeen ololahooda asaas dhigidda doorashada iyo xoojinta xiriirka dowladaha caalamka ee taageerada hiili hog ka filanayaan xilliga doorashada. Gelinta dowladaha dariska iyo kuwa kale ayaana qeybaha siyaasadda afka labadiis baal ku cambaarayaan, balse qaylo dhaantooda waxaa ku hoos qarsoon dowladda ay taageero ku haystaan kana filayaan. Xeeldheerayaasha ayaa waxay tilmaamayaan in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin muhiim u noqon kara habsamida codbixinta doorashada, si looga hortago qarashyada ay musharaxiinta madaxtinimada ku doonayaan inay xildhibaanada ku beerlaxaabsadaan. Guddiga doorashooyinka qaranka ee xildhibaanada baarlamaanka cusub ayaana laga rajeynayaa inay midoobaan sidii ay u dhici lahayd doorasho nooc kasta haatee oo hufan, dheelitira, xaqi cadaalad ku dhacda, kana lagana xishoodo in doorashada la musuqmaasuqo. Sidoo kale waxaa adkaan doontaa sida loo kala hago xisbiyada la siiyey shahaadada aqoonsiga, kuwaasoo haatan tiradooda ka saramartay 60 xisbi. Isdiiwaangelinta xisbiyada ayaana u baahan in qiimeyn sugan lagu sameeyo, waayo waxaa ku jira xisbiyo boosbuuxis ah iyo kuwo isbaysi lah dowladda federaalk iyo madasha xisbiyada. Waxaa kaloo jira xisbiya doonaya inay lacag ka sameeyaan xilliga doorashada si ay musharaxiinta kaalimaha sare ka gala doorashadaasi uga gorgortamaan inay codadkooda ka iibsadaan. Waa hawaal in doorashadii ugu dambeysay ay jireen musharaxiin dhaqankaasi lahaa oo wareegii labaad gorgorta la galay labadii musharax ee iskugu soo haray oo kale ahaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Qaar ka mid ah musharaxiinta codadkooda ku taageera mid ka mid ah labadaas musharax ayaa la sheegay inay ka qoomeeyeen taageerada ay u fidiyeen, iyagoo rumaysan in musharaxaasi ay codadkooda ku taageereen uu uga baxay ballanqaadyo ay isla gaareen. Waa sida ay hadalku dhigeen. Si kastaba haatee, mashaqo siyaasadeed ma aha in ballamada siyaasadda la iskaga baxo xilliga doorashada, maadaama ay oor ku kacsasho ay tahay, waxaana siyaasi kastaba ku habboon inuu Maanka ku hayo halgudhaga meel marka noqda ee ah siyaasaddu malaha saaxiib joogta iyo waxay leedahay dana joogta ah. Daawadayaal, faaladay warka waanaginta waxaad kala socoteen Daalacan Media, waana ku mahadsantiin daawashadiina.